War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan weli aqbalin casumaadii uu u fidiyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka dhaco intii u dhexaysay 18-kii ilaa iyo 19-kii bishanna. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo labo waxay ka jawaabeen casuumaadii madaxweynaha, waxayna diyaar u yihiin inay taageeraan heshiiska guddiga farsamada ee Baydhaba. Labada maamul goboleed oo aan si gaar ah loogu magacaabin qoraalka ayaa kala ah Jubbaland iyo Puntland, maadaama Muqdisho ku sugan yihiin madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeeda. Mar kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa labada madaxweyne goboleed ee harsan inay kusoo biiraan saxiixayaasha kale ee heshiiska siyaasadeed ee Sebteembar 17-ka, si taasi dhabaha ugu xaarto doorasho ay ku jirto danta nabadeed iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka cagajiidaya ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, iyagoona uu sababeynaya wixii ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda saddexda maamul goboleed, duqa Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay kulan gaar ah waxay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo aan war laga soo saarin, haddana waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hadda aad u cakiran.